Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta channelka dadweynaha. Waa waxaan macquul ahayn in lasii sheego wax walba oo dhici doona dhowrka sane ee nagu soo food leh, oo Allah oo keliya weeye cidda og wax waliba oo dunida mustaqbalka ka dhici doona. Balse arrinkaasi aadanaha kama hor istaagayo inay ka doodaan isna weydiiyaan waxyaabaha ay u malaynayaan inay dhici karaan. Haddaba maanta barnaamijkeennan waxaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu kaga hadli doonaa dhacdooyino iyo natiijooyin cajiib ah oo ay suurtagal tahay ka aadam ahaan in aynu la kulanno mustaqbalka dhow iyo kan fogba, innagoo islamarkaana dhinaca ka fiirin doona fikradaha ay baadhayaashu ka qabaan waxyaabaha ay u malaynayaan in ay dunidu la kulmi doonto sannadada soo socda. Haddaba dhacdooyinkaasi qaar ka mid ah ayaa ah runtii kuwo aan fariir iyo cabsiya, xagga qaar ka midna ay noqonayaan faa'iido iyo horumaruu Ilaahay aadanaha gaadhsiiyey. Daawasho wacan barnaamijkoo dhammaystiran. Haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha, haatan kusoo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan, adiga oo saaraya subscribe si aad ula socoto barnaamij walbo la soo geliyo. Aadanuhu waxa uu tegi doonaa meerayaal kale oo aan ahayn dhulkan aynu ku nool lahay. Waxaan filayaa inaad wada ogtiin mashaariicda sida mashruuca la magac baxay Mars One Mission. Mashruucaasi ujeedkiisu yahay in aadanaha la korgeeyo oo cagaha loo saaro wareegaha loo yaqaano Mars sanadka 2025-ka. Dabcan marka lasoo xaqiijiyo meerayaashaasi kale ay macquul ka tahay in la degi karo amnigooda iyo ku noolaashahooda, waxaa badan doonta tirada dadka xiisaha u qaadi doona inay iyaguna gaadhaan meerayaashaasi kale ee cusub. Haddaba culimada arrimahaasi ku xeel dheer ayaa waxa ay leeyihiin waxaa suurtagal ah in dhowrka boqol ee sane ee soo socda ay kor u kici doonto tirada aadanaha ka haajiri doona dhulkan aynu ku nool lahay. Laakiin haatan way adag tahay in la qiyaaso goorta saxda ah ee arrinkaasi dhici doonto iyo meeraha kale ee loo guuri doono. Mars ambahan idhade Mariikh miyuu noqon doonaa oo ah kan la diyaarinayo, mise waxaa la heli doonaa mid kale oo kaga habboon dhinaca nolosha? Marka hore waxaa habboon inaynu fahanno sababta kalifaysa in laga guuro wareegahan aynu ku nool lahay ee ah dhulka, loona raadsanayo mid kale. Laba arrimood ayaa aasaas u ah baa la odhan karaa sababta loo raadsanayo meerayaal kale oo aan ahayn dhulka. Midda koowaad, rabitaanka ibnu aadamka ayaa iska noqonaya in ay soo arkaan meerayaashaasi kale. Labo, in looga cararo dhulkan aynu ku nool lahay dhibaatooyin uu aadanuhu dhexdiisa isku geysto amba masiibooyin rabbaani ah oo dhaca. Haddaba waxaad ku garan kartaa doonitaanka uu ibnu aadamku u qabo inuu dhulkan ka guuro dadaalka iyo tartanka loogu jiro in la helo goobo cusub oo aan weli hore loo arag. Haatan waxaa jira saddex shirkadood oo dadaal iyo tartan culus ugu jira in ay arrinkaasi ka dhabeeyaan ee ah in aadanaha loo raro mustaqbalka wareegayaal cusub oo kale. Shirkadahaasi ayaa waxa ay kala yihiin Mars One, SpaceX iyo NASA. Mars One ayaa dhaleecaan culus kala kulantay dadweynaha, mashruucooduna haatan uma muuqdo sidii markii hore laga aaminsanaa. Balse SpaceX ayaa si dhow ula shaqaysa NASA, waxaana la aaminsan yahay haatan in ay noqon doonaan kuwa ugu horreeya ee aadanaha gaadhsiin doona meerayaal kale. 2005-tii ayaa maamulaha shirkadda NASA Michael Griffin maruu hadlayay waxa uu yidhi: "I'm talking about that one day. I don't know when that day is, but there will be more human beings who live off the earth than on it." Maalin maalmaha ka mid ah ayaa imaan doonta, balse aanan garanayn maalintaasi goorta ay noqon doonto, ay dadka ku nool goobo ka baxsan dhulka ay ka badan doonaan kuwa ku nool dhulka. Haddaba ujeedka iyo micnaha hadalkiisa ayaa waxa uu yahay inay maray noqotoba ay dhici doonto inay aadanuhu u guuraan goobo kale oo dhulka aan ahayn. Stephen Hawking oo ah caalim fisikisyahan ah kuna xeel dheer arrimaha caalamka amba universka ayaa waxa uu ku dooday in la sahmiyo amba la raadsho meerayaal kale inay aadanaha badbaado u tahay mustaqbalka. Sidoo kale 2001-dii ayaa Hawking waxa uu saadaaliyey in kunka sane ee soo socda jinsiyadda aadanuhu ka dabargo'i doonaan kownkan aynu ku nool nahay, waxaana suurtagal ah inay u guuraan meerayaal kale. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, midkee ayuu noqon doonaa wareegaha ugu horreeya ee ay aadanuhu degi doonaan? Mars amba Mariikh ayaa waxa uu u muuqdaa in uu noqon doono lambarka koowaad ee la degi doono waqti xaadirkan. SpaceX ayaa waqti xaadirkan waxa ay wadaa mashruuc ay ku dhisayso Mars amba Mariikh, iyadoo ay rabaan sanadka 2026-ka in ay dadka gaadhsiiyaan Mars amba Mariikh. NASA ayaa iyaduna waxay iclaamisay in 2035-ka ay isku dayi doonto inay dadka dejin doonto Mars. Haddaba bal ka waran haddii uu arrinkaasi fashilmo, suurtagala noqon waayo, lana waayo goob kale oo aadamaha loo raro, maxaa ku dhici kara bay kula tahay kownkan aynu ku nool nahay? Malaayiin xayawaano ah ayaa dabargo'i doona, iyadoo aadanuhu sabab noqon doono. Fuxshiga, daroogiska iyo dilka iyo aadanaha ku dhex badan doona. Ogsajiinka oo la waayo. Ma isweydiiseen marnaba dhulkan aynu ku noolahay haddii hal daqiiqo oo keliya ogsajiinka laga waayo maxaa ku dhici kara? Natiijadu waxa ay noqonaysaa baaba. Halkaasi daqiiqo gudaheeda waxaa guud ahaanba ku guraya badaha, togaga iyo webiyada ku yaala dhulkan korkeeda. Dhulka ayaa waxa uu isu bedelayaa wax qalalan, cirka ayaa waxa uu noqonayaa madow, noolaha ayaa baaba'aya, sidoo kale dhismayaasha dhaadheer ayaa soo dumaya, waayo ogsajiinku waxa uu qayb ka yahay waxyaabaha ay dhismayaashu ku taagan yihiin. Dhirta ayaa sidoo kale qalalaysa.
Oksijiinku waxa uu qayb muhiima ka yahay nimcooyinka uu Rabbi subxaanahu watacaala inagu manaystay, lagamana cabsi qabo arrinkaasi inuu dhaco. Ilaahay ayaana kuma hadle. Robot. Haddii aad daawatay filimka I Robot amba filimaanta la midka ah, waxaad ka dhandhansan karaysaa runtii inay robotku aadanaha awoodda kala wareegi doonaan mustaqbalka. Stephen Hawking ayaa mar kale waxa uu leeyahay, isweydiin ma laha inay robotku shaqooyinkeenna iyo nolosheenna la wareegi doonaan mustaqbalka, balse waxa isweydiin leh goorta ay noqon doonto. Wakhti fog ma aha goorta ay shaqaalaha xafiisyadu ku shaqayn doonaan by software. Tagsiyada ayaa waxa ay ku socon doonaan bilaa dirawal. Shaqooyinka warshadaha waxaa qaban doonaa robotiska. Xataa daryeelka caafimaadka waa lala wareegi doonaa. Maxaa loogu baahanayaa robotiska? Robotku waxa uu qabanayaa shaqooyin ay ibni aadanku lacag badan ku qaataan wakhti yar qabtaan, ayaa isagu waxa uu ku qabanayaa wakhti aad u yar. Mana odhanayo wakhtigaas ay igaga dhan tahay, ee waa shaqaalo joogto ah. Waxaa laga yaabaa shaqooyin ay ibni aadanku maalin dhan qabtaan inuu isagu hal saaco keliya ku qabto. Marka arrinkaasi ayaa waxa uu keenayaa in robotka loo baahdo, waana arrin dhacday xataa waqti xaadirkan la joogo. Dhowaan ayay ahayd dhacdo ka dhacday dalka Jaynaha. Shirkad ay shaqaalo badan ka shaqaynayeen ayaa guud ahaan waxa lagu bedelay robot. Gawaadhida ayaa iskood isu kaxayn doona. Hawking ayaa mar kale waxa uu leeyahay, robotka waxaa laga yaabaa inay sabab u noqdaan gabagabada dunida. Iyadoo tartan loogu jiro horumarintooda ayay aadanaha deg deg awood iyo maskaxba ka badan doonaan. Haddii ay taasi dhacdo ay aadanaha ka caqli bataanna, robotku isaga ayaa iskiisu samayn doona. Bal ka waran haddii uu robot ku sameeyo robots kaloo caqli badan, robotiskaasina ay sameeyaan kuwo kaloo caqli badan? Ibni aadanka soo meesha lagama saarayo. Balse ha werwerin, arrinkaasi cadaawadda ah ma aha mid waqti xaadirka dhacaya, ee waxaa laga yaabaa inuu dhaco waqti aad u fog. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad ku cusubtihiin channelkeenna, channelka dadweynaha, subscribe saara si aad ula socotaan barnaamijyada mustaqbalka. Intaan barnaamijyo kale isugu iman doonaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha, haatan kusoo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan, adiga oo saaraya subscribe si aad ula socoto barnaamij walbo la soo geliyo.